Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaad daawan doontaan intay socoto xilitabinteena wareed, balse aan ku hormaro qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay ka hor yimid go-aanka ra-iisul wasaaruhu ka qaatay khilaafka doorashada ee dhexdooda ka taagan. Xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiyana wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay furista ururada siyaasadda oo ay ansixiyeen xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday. Qodobadaas ayaa ku dooroon xilligan warkaad daawan doontaan. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqi doono furista ururada siyaasadda marka 10 sano u buuxsamaan xisbiyada hadda jooga Kulmiye, Wadaniya UCID. Cabdinaasir Buuni oo wareysi siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV ayaa sheegay in shacabku u codeeyeen isbedel, isbedelkaas ay ka mid tahay in la bedelo xisbiyada siyaasadda ee hadda jooga, islamarkaana la gelayo howlihii furista ururada siyaasadda. Buune ayaa sheegay in madaxweynuhu dhowaan soo saari doono faafinta rasmiga ee furista ururada siyaasadda. Waxay shacbigu u codeeyeen in golihii wakiilada la bedelo. Waxaa kale oo shacbigu u codeeyeen in golihii deegaanka la bedelo. Waxaa kale oo shacbigu u codeeyeen in asxaabta qaranka oo muddadoodii dhammaanayso oo golihii wakiilada ee hore meel mariyeen, iminkana hawshoodii ayaa la galay, ayuu yidhi Cabdinaasir Buuni, isagoo intaasi ku daray marka arrintaasi ay meesha soo gaadho, ay wakhtigeedii noqoto, uu ka xilgudanayaa madaxweynuhu siduu uga xilgutay doorashooyinkii isku sidkana, xeerkiina uu ka xilgudanayaa madaxweynuhu, waxaana lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya inuu dhowaan ku dhawaaqo doorashada furista ururada siyaasadda Somaliland, maadaama muddada uu sharciga siinaya xisbiyada hadda jooga oo la doortay sanadkii 2012-ku sii dhammaanayo. Golaha siyaasadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku gacan sayray doorashada guddoonka guddiyada. Golaha siyaasadda Somaliland ee hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku gacan sayray doorashada guddoonka guddiyada Somaliland ee uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay in la qabanayo. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha siyaasiyiinta Somaliland waxay ku sheegeen inaanu jirin heshiis laga gaadhay khilaafyadii taagnaa, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble in aanu la iman wax hindise xal ah. Golaha siyaasiyiinta Somaliland waxay sheegeen in ayna qeyb ka ahaan doonin waxay ugu yeedheen go-aan hal dhinac loogu danaynayo iyo doorashada maanta guddiga heer federaal uu shaaciyey inay dhacayso. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray ku wargeliyey guddiga doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray ku wargeliyey guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland inay doorashada guddoonkoodu dhici doonto 7da bishan Agost. Si looga fogaado inuu dib u dhac ku yimaado ayaa guddiga heer federaal waxay amar ku bixiyeen in doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada Somaliland ayna wakhtigeeda kadib dhici karin. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu faray guddiga doorashada Somaliland inay fuliyaan jadwalka doorashada, waxaana hay-adaha ay qusayso la faray inay korjoogto ka ahaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa Lubnaan ku garaacay madaafiic rogaal celisa kadib markii gantaa laga soo tuuray dhankaasi dalka Lubnaan. Ma jiraan warar sheegaya dhimasho ama dhaawac labada dhinaca, laakiin Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in xaaladda la xakameeyo. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in saddex madaafic ku garaacday koonfurta Lubnaan si ay uga aargutaan waxaa Talaabiib ay ku sheegtay inay ahaayeen gantaalo uga yimid dhinaca Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in saddex gantaal laga soo riday Lubnaan laguna dhuftay dhulka Israa'iil, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay xadka maalinimadii Arbacada, iyagoo kuwo kale ku dhuftay meel u dhow magaalada waqooyiga ee Kiryat Shmona. Mana jiro wax khasaaraha uu geystay gantaaladaasi. Ilaa hadda ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda gantaalada oo laga soo tuuray aagga koonfurta Lubnaan oo ay maamusho jabhadda Xisbullah ee Iiraan taageerto. Qofna kuma dhaawacmin Israa'iil marka laga reebo afar qof oo laga daweeyey astaamaha walbahaarka oo ay keentay cabsi ka dhalatay dhawaqa madaafiicda, kolkii dambena lagu dabiibay adeega ambalaaska, ayuu yidhi David Adam. Weerarka gantaalada ayaa ka bilowday keymaha xuduudda buuraleyda ee Israa'iil, sida ay saraakiishu sheegeen. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ku sugan gobolka xadka.
UNIFIL ayaa ku booriyey in labada dhinac isxakameeyaan kadib markii la isweydaarsaday rasaas maalintii loo asteeyey, sanad kadib markii qarax ka dhacay dekadda Beyruut uu burburiyey dhul ballaadhan oo ku yaal caasimadda Lubnaan, ayna ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Madaxa howlgalka Major General ayaa ku booriyey labada dhinac inay xabadda joojiyaan oo ay isxakameeyaan si looga fogaado inay sii kordhaan, gaar ahaan sanad guuradaas weyn, ayaa UNIFIL ku sheegtay bayaankeeda, isagoo intaas ku daray inay baari doonto wixii dhacay. Waatahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa warka Qol Media TV. Intaynu ku kulmayno wararkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.